Ilaahay baa mahadle, waa idin mahad celinayaa gogashaan aa idin fidiyey oo ujeedkeeda koobaad uu yahay wadatashi iyo walaalnimo iyo wanaag oo soo ajiibteen, ayadoo qorax kuleyl uu jiro, waktigu kulul yahay, nin walbaa maaragtay shaqo leeyahay, meesha la joogana Xamar ay tahay. Waktigaas qaaliga ah oo aada soo geliseen waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan aaminsanahay ina aad iyo aad dad u wanaagsan oo haddii ilahay kuma sharaf leh oo qadarin leh Ilaahay inuu iga dhaliyey oo beesha Sacad ah. Aad baan ugu mahadinayaa ajiibka ay soo ajiibteen. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Intaas bacdigeed waxaan rabaa inaan idiin gudagalo, iina faahfaahiyo ujeedkii aan gogoshaan u dhigay. Horta marka hore yaan la kala hanfariirin. Waayahan dambe dadku oma baran goof inta gogol dhiga dadka nabad ugu baaqa oo hadalka nabad ku soo afjara looma baran. Markii qof gogol dhigo dan buu kala yahay baa la leeyahay, dadkao dhan hanfariigii baa ku jira iyo qof bale inuu magaata qalabkiisa soo dhaweysto, taasi ma jirto. Haddana ha la yaabinina haddii aan wax tilmaamo. Waxaan tilmaamaya waxa weye wax dhab ah weeye, beenna ma ahan, xaqdarrana ma ahan, dulmina ma aha. Intaas waxaan rabaa inaan maaragtay aada ku fadhidaan oo barnaamijkeygu uusan ahayn barnaamij maaragtay siyaasadeed ma ahan. Waa barnaamij dhaqan, waa barnaamij beeleed, waa barnaamij walaalnimo iyo wanaag salka ku hayo wey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaan loo fadhiyo oo cajiibka wanaagsan oo qurxoon uu ka muuqdo. Horta marka horeysa Ilahay inuu noo ahaysiiyo oo nagu waariya oo aan noqonno dad ismaqla oo wax wada qabsada oo meel ka soo jeeda. Rabbigii subxaana wa tacaala waxaan su'aalinhayaa, sharaf baan lahayn, qaymaan lahayn, dad la yaqaan baan ahayn, Soomaaliya laga yaano ka tilmaaman. Sharafkanagii Allah noo soo celiyo, midnimadayadiina Allah noo soo celiyo, walaalnimadayadii iyo sacaylkayga iyo cabbaahayna Allah noo soo celiyo. Dad badan oo wax la kala cararhaya oo wax aan maclanahayn la cararhaya oo beeshii waxaan maclanahayn ku dilahaya, ayagana Allah hanuuniyo, Rabbi ha hanuuniyo haddii hanuunsanayaan. Intaa bacdigeed marka u horeysa waxaan gelaya warbixin. Warbixintaas waxaa weeye, waxaad la socotaan shirweyne dhaqan oo Soomaaliyeed in laisku wacay magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta tire ka tirsan inay ku heshiiyeen in ma garanaysaa 135 oday dhaqameed ah oo magacooda markii la sheegaya la yidhi dhaqan dhaqan dhalay, in la yidhi hasku yimaadaan. Dhaqan dhaqan dhalay rag badan ba ah oo Sacda, anna aan ka mid ahay. Sidaan u filaynay in dhaqan dhaqan dhalay meesha ay tagaan, waxaa tegay ganacsato iyo dadaan hawshaba shuqul ku lahayn oo madaxa laga abuurtay. Taas waxaad og tihiin inta badan beeshu inay ka dhiidhisay, odayaal hadday lahayd, dhaqan haddii ay ma garanaysaa lahayd, dhallinyaro, gabdho, saraakiil, bulshada qeybaheeda kala duwan waa laga dhiidhiyey, waana laga xumaaday. Sababtoo ah bulsho kasta oo adduunka ku noole saddex qaybood bay leedahay. Haddii mida ka burburto, labada kale waa dheeli. Waxa weeye dhaqan iyo siyaasad iyo diin weeye. Hadday xataa gaala yihiin, noocaasay leeyihiin u dhaqmaan. Cid ogol dhaqankeeda inay burburiso oo ku tumanto bar dadka islaamka iska dhaafay, gaalada xataa ma ogolaa, waxay ku tahay ceeb iyo meelka dhac. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday shirweynihii dhaqanka Soomaaliyeed beesha Sacad inaan caaway cid u jirta aysan jirin. Ma cid lagu ogyahay baa jirta oo Sacad u dirsaday? Waxa weeye meelka dhac weyn oo beesha lagu sameeyey. Waxa weeye dhac iyo boob dhaqankii beesha lagu sameeyey, wakti dheerna waa la boobhay. Ilaahay qudradiisa hadday mar ku faa'iidaysteen oo mar kale ku faa'iidaysteen, Mar saddexaad maxay u goobayaan? Waa mashaakil. Waxaan dhihi karnaa dadkaasu siyaasiyiin saxa ma aha. Waxaysan ku ahayn dhaqanku qofka siyaasiga siyaasada mar baa lagu guulaysan, wax lagu guulaysta semberi maaha, semberi wax lagu guulaysta maaha, waa ku khasaaraysaa. Dhaqanku wax meel kuu fadhiya oo kusoo noqonaysa wey. Hadduu dhaqankiiba ciribti tiray oo beesha ogsinkeeda uu gooyey, xaggee usoo noqonaya? Maku xisaabtamay? Taasuusan siyaasi ku ahayn. Ragga saa sameeyey siyaasiyiin ma aha. Arrintaas marka meelka dhaca beesha ku ah oo beesha dhaqankeeda la go'aansaday in salka laga jaro, oo la go'aansaday haddii caqli badan annagu aanan samayn oo isbishal anigu aanan samayn, in ma garanaysaa mayd uu dhici lahaa oo isku baabi'i lahaa, haddii anugu aanan taxadirin oo aanan ka gaabsan oo aanan ma garanaysaa meeshay gashay oo la geliyey anugu aanan albaabkaas dhagax saarin, meel ka foolxun bay tegi lahay maanta oo joogi lahay. Marka qorshaha ayagu ay qorsheeyeenna wuxuu ahaa dadku inuu isku baaba'o, kuwa jufil laga soo bilaabo ilaa kor ay timaado fasasku. Intaa marka ragga geystay soo Ilaahay baa idinku dhaasheeyey, meelka dhac iyo dhibaato weyn beesha uma horjeedin. Oo haddaan dad xanuunsanaya oo caqli leh oo fakeraya uusan jirin, qof inaan masaakaya harin sooma dhacdeen? Way dhici lahayd wey su-aashu, way dhici lahayd. Marka waa Soomaaliya caqligeedii waa yaraanaya, mid xabad lagu dhifto, mid magaranaysaa la bareeyo iyo mid carara caqligii noqdo. Intii marka soo hartay, haddii ragga noocaasi ay ku dhex jiraan, waa khatar bay ku jirtaa beeshu. Waxaa loo baahan taxadir badan. Odayaashii arrintaas sameeyey waxaan jeclaha inaan tilmaamo oo tolka magacyadooda u sheego. Way habboon tahay, waana jid, waana xaq wey. Lamber 1, Axmed Ducaale Geelle Xaaf buu ka soo bilaabanaya. Lambar 2, Maxamed Faarax Jimcaale ku tegaya. Lambar 3 wuxuu ku tegayaa Cali Axmed Maxamed Caali buu ku tegaya. Laba nin oo ganacsadaa ayuu salka ka xaday oo yidhi haddaan shirka haddaan la geyn waa igu wallahi shirkan ka baxaya. Saddexdaas nin iyo tiro yoo kala sheer ku ah arrintaas. Waxaan rabnaa marka haddii ay moodeen inay wax la carareen, wax lama cararin. Dhaqankii Sacadna waa joogaa, waana joogi doonaa, waana dhisan yahay, waana dhismi doonaa. Durbaankaa marka ay xadeen ayaga yaqaan meesha geenaya. Sacad wax shirkaas u jira oo dhaqan ah oo qaybtii dhaqan uga keenaya ma jiraan, idina waa ogtihiin. Mar haddaysan jirin, waxay ila tahay waxaa ka soo baxa mid noo soo noqda oo aan shuqul ku leenahay inuusan noqon doonin haddii Alla idmo. Meeshaan aan joogno iyo deegaanka la yima, because waxa weeye waa naga xaaraantinimaysan yihin. Kaalintii aan lahaynna maana qaadan kabeel ahaan, wixii aan ku lahaynna rag baa boobay. Marka raggaas baa halta u yaalla ee bahaweynta uma yaallo, lagama tashan, laguma heshiin, lama dirsan, waa ogtiin idinkuba taas. Marka waxaan rabaa inaan halkaa uga baxo. Waxaan jeclaan lahaa, ka codsan lahaa odayaashaas siyaasiyiinta ah in ay aada uga fakeraan isku dhaca iyo sababinta keeni karta burbur. Dadkan burbur waa ka daalay, iyagaa tabcaan oo dhiban oo u baahan in dhiso kor loo qaado. Meeshii ay dadka wax ka bari lahaayeen oo kuwa caafimaadka raba caafimaad gelin lahaayeen oo qalqaalo u gelin lahayen ba inay burburto bay sababahayaan, ka shaqaynayaan. Waxaan ka codsan lahaa raggaas inay maaragtay iska dhaafaan arrintaas oo ka tanasulaan oo mar laba aysan loo celin. Markii saddexaad bay marhayaan, ba afraad inta loo celin, mar afraad inaysan loo celin. Markii Jabuuti bay ahayd, Imbakaati bay ahayd, haddana waa tahay ay sitaan garabku sitaan. Mar afraad inaysan loo celin, annaguna aanan yeelin oo aanan qaadan mar afraad. Intaas beeshaan u baaqayo, sababtoo ah dadku haddii dhaqankiisu, Sacadku dhaqanka waa sahlada, wuxuu leeyahay wax sahlan oo aan qiimo badan lahayn. Dhaqankuna waa midka adduunka ugu qiimaha badan wey oo beesha dhan u noqoto loo noqdo. Sidaan Sacadku wax isugu walaaqahayaan, adduunka Ilaahay cid u dhaqantaa ma jirto. Dhaqankaa meel majacla nin siyaasiga guddoomo ka Waxaa la yaab kale oo loola yaabo, nin siyaasi ah baa waxaa leeyahay dhaqanka asigaa guddoomiye ka ah. Lama arag lamana maqal dhacdadaas. Maalintaas dambe wuxuu samaynayaa inuu awrkiisa yarka ku kacsado, dan kale kama leh. Dhaqan iyo siyaasa waa kala labo, iskuma labna, waxna iskagama darnaa. Dhaqanka isagaa xukuma bulshada qaybaheeda kala duwan ay hoos imaanaysa. War qofkii siyaasi ah oo siyaasad wataa, siyaasaddu waa fara badan tahay, inta raadsado ha ula yimaado beesha oo dhaqankeedu dhisan yahay, ha yidhaah waxaana wataaye ha laga riixo. Yuusan inta madaxa ka fuulo dadka dhihin markii siyaasad hel xagga u boodo oo dadkii magaraysa ama dan u leeyahay, sida hadda dhacday oo mar hore dhacday oo dhacday oo dhacday. Taas ha laga taxadaro. Dhaqanka iyo siyaasaddu maanta laga bilaabo waa noo kala labo sacdo, waa noo kala labo dhaqanka iyo markaa siyaasaddu. Dhaqanku waa dhaqan, ninkii siyaasad la imaanaya beesha loo yimaado. Dhaqanku halkaasuu fadhiyaa. Waxaa codsanahayaa dhisme macno leh oo tayeysan oo waxtar leh in la dhiso dhaqanka, beesha qaybaheeda kaletana lagu soo ururiyo dhallinyarada, gabdhaha, culamaa udiinka, aqoon-yahamada, wax hadday siyaasada jirto kulli loo yimaado. Wax weyn bay faa'iidayaan. Taasaan uga bixi lahaa. Waxaan aad u cambaaraynayaa nimanka dowladda ku-meelgaarka madaxda ka ah. Cadaalad iyo garsoor iyo waxaa laga rabay inay maaragtay wax kala xadeeyaan. Waa nimanka wax walba oo xaaraana saxiixay, especially Cabdiweli oo ra-iisul wasaaraha waddanka ah iyo wasiirka arrimaha gudaha. Arrintan hadda caalam watay ayadoo laisku dacweeyey oo miiska saaran lagu diriiray oo og yihiin, xaq waxay rabaan inay yidhahdaan caalim dadkaagii oo midaysan la imow, dib noqo. Ma ahane wax xaaraan ah inay u saxiixaan ayaga mas-uuliyadda wax u dhibayso, waa mas-uuliyad darro. Kuraasta ay joogaan bay wax u dhibaysaa. Mustaqbalkeena ka shalaayi doona. Dad badan oo Soomaaliyeed oo hagardaamahaas ay ku sameeyeen baana jooga oo dhaqankooda ay dafireen. Marka waxay dafirhayaan midkii asagu dhaqankiisa soo dafiray bay dafirhayaan, iyaguna lasii dafirhayaan. Intaas haddaan halkaa uga gudbo, waxaan beesha usoo jeedinayaa maantay wakti dheer intaas horta tilmaan bay ahaayeen. Haddaan wax qaldan raalli alla ahaado. Waana mudan tahay wixii la dhibo oo dhib oo jira in la xusaa, waa mudan tahay. Xishood la kala xishoodo iyo wax la kala aamusana macno ma sameeyaan, dadna ma kala celiyaan. Waa siday wax u dhaceen sidaasay ahaayeen, wixiina faraha nuguma jiraan. Raggaasaa xooga qaatay, ayayna ku maqan tahay saactay ogaa taas. Waxaan beesha usoo jeedinayaa wakti dheer baan soo burburnay oo soo jajabnay oo soo rafaadnay, gobolna nooma dhisnaa, dowladdana meeqaan kuma nin dheer. Maalintii Imbakati la dhisay qoys Sacad la mid ah oo loo wasiir la siiyey ma jirin. Waxaa loo siiyey baawurkoodii ayaa ma garanaysaa aan la fahamsanayn ilaa markaas meeshu marahay garaafkooda si fiican looma sixin, cabsi laga qabaa loo wasiir la siiyey. Markii dambena waxay gaadhay ilaa waa laska dacimaanaya, waa lasbaranayaa. Markii la ogaaday waxa jira inaysan jirin, wasiirkii in loo diido keligiisa yooban haadana waa ku sugan, waana kasii hoos maraysaa, soo kordhi mayso. Maxaa keenay arrintaas haddii la isweydiiyo? Waxa keenay burburka yaga iyo midnimo la-aanta yaga iyo khilaafka yaga iyo ismaqal la-aantii baa keentay iyo niman nin inuu cayrsado. Walaalayaal, taas wax nagu soo baxaya ma jiraan. Beeshu waa isdishay, waa ay kala tagtay. Ilaahay subxaana watacala soo celiyey. Waxaysan garan marmarka qaarkood anu markaan sheekayso dadkaana waa dad Ilaahay meel og yahay laga maamulahayo oo awood iyo xikmad
Oo dhaba ku wada jooga ayaa siyaasiyiin is aragtay baa kala jejebisay sharafkii iyo karaabadii iyo ummaddii daba joogtay iyo halgankii ay soo galeenna sidaasuu ku burbura. Kabacdina qaybuba meel aaday. Markii qaybuba meel aadayna Haddee nin dadkiisii kala jajabay wuxuu u tegahaya kooxuba waxay u tagtay koox kale oo isku duuban, maxaad ka noqonaysaa? Dhibaatadaas dhacday awgeed muddo burbursanayn, kala daadsanayn, yaan Ilaahay weynaayo waaxid ahaa wuxuu idmay inaan isku soo aruurno oo isnidhaahno war xaggee baan maraynaa, oo aanu tashanno, oo haddana labo laba waa loo keeni waayey. Kuwii kala burburay, kurtumadii baaba'ay oo awal halkaa kala geeyey dadka ayaa weli ku dhex rafanaya oo baabi'inaya oon oggolayn inay isku yimaadaan, waayo dantooda kuma jirto. Waxaan idiin sheegahayaa dhaqanka dhibaatada ku dhacday. Waxaa ku dhacay dhibaato ay la jaahwareereen, waxna la qaban waayeen, dantii dadkana ay ka shaqayn waayeen. Waxaa kacay markii dadkii burburay niman hoggaamiyeed kooxoodyo ah, nin walbaana halkaasaan marahayaa hallay raaco. Ninka dhaqanku wuxuu fiirinayaa jaga ma fiiriyo, lacagna ma fiiriyo, wuxuu fiirinayaa dadka dhibaatadiisa. Warsaanu suuragal ma aha markuu yidhaahdo. Wuxuu samayn jiray ninkaas waa la godoomin jiray, nin kale ayaa imkaaniyaad uu ku socdo iyo geesaha laga marayo soo bax la dhihi jiray. Kii yidhi war dadkayga saan ma anfacdana halkaasaa looga tegi jiray. Waa ku baaba'een, taladiina waa luntay. Hadda waxaa soo baxay sidaasoo kale danaystayaashaas. Dhaqanku xil ma rabo, xilkiisa iyo wanaaggiisa iyo horumarkiisu waa bulshadiisa oo horumar gaarta. Dadkii dhaqanka waxay yidhaahdeen dadkii siyaasiyiinta ahaa nin walba meeshuu dan uga jeedo ayuu aadahayaa, dadkana intii raacaysa uu la aadahayaa. Talana uma baahna, in la celiyo ma rabo, waxaanu xaq ma rabo. Waxaa weeye dhibaatadaasaa horta dadka hor taalla. Waxaan ku talin lahaa bulshadu inay tashato, inay isku timaaddo, sida suldaanka Cabdirasaaq Jaamacseed uu ku taliyey, Cabdinaasir Jaamacseed uu ku taliyey in loo fadhiisto sidii dadkaas laysugu keeni lahaa. Baryahan waxaa socota mar kasta oo xoogaa ay timaaddo siyaasad, guluf siyaasadeed mar kasta uu yimaado, siyaasiyiintu waa halkaasay nin walba wuxuu ku ordahayaa meesha uu wax ka heli karo. Dadkii uu jabsan karana waa jabsanayaa, wuxuu boobi karana waa boobahayaa. Cid kale ayaguna wax iskuma ogola, cid kalena wax iskuma ogola. Annagiina waana kala jabsadeen. Kooxba ninba koox buu la aaday. War yaana raacay, war aan tashanno, war aan nabad ku tashanno, war aan ehelnimo ku tashanno, war aan ogaano siyaasigu danta uu leeyahay waa kursi, waa dan yaroo asaga u gaara, mid dadka kala gaaraysa ma aha. Waxaan leenahay Abgaal waxay yidhaahdeen ubba abeesa ku jirtaa Abgaal ku isjitoon doona. War abeesooyinka meelaha galgalanhaya iyo raba muraadyada gaarkaa leh oo danaha gaarkaa leh oo isku tagayaga iyo wanaaggayaga aan ka shaqaynayn aan ka tashanno. Waxaan idiin sheegahayaa niman la yidhaahdo saxiixayaal ayaa waxay isugu tageen Gaalkacyo iyo Garoowe, waxbay qorqorteen sidii ayagu ay ugu soo noqon lahaayeen, siday madaxnimada ugu soo noqon lahaayeen, siday mar kasta hoggaanka u noqon lahaayeen say bay qorteen. Waxaa kaga gacantu kaga dhacda iyo adduunka lagu indhasarcaadinaya ama aqaane qodob la yidhaahdo ragga la soo aruurinhayo oo soo aruurinhaya ragga dastuurka dooran doona ha noqdeen dhaqanku ha soo xulo. Dhaqankaasoo ah dhaqan soo jireena waxay ku taallaa wareegtadii ay qoreen qodobkeeda afraad bay ku taallaa, ayagoo bulshada la tashanaya. Haddana sooma ay gudbineen, ayagaa kor u qaatay, ayagaa ka teliyey, raggiina ayagaa qortay. Waxayna yidhaahdeen waryaa aan dhaqan kaa dhigee xildhibaan ma iga dhigaysaa? Haa, Nin walba rag bay dhaqan ka dhigeen, raggay dhaqanka ka dhigeenna waxay rabaan, waxay sugayaan inay xildhibaan ka dhigaan. Baashaas halkaasaa laga dafay, waxayna ku maqan tahay cirkayna ku maqan tahay. Ya haddee waxay la tahay berdu xalaal maahano, waa loo jeedaa, laakiin annagay dhibaato noo keeni, annaga dhibaatayay noo keeni, annaga isku dir iyo balaayay noo keeni, annaga kala jajabnaan iyay noo keeni. Waxaasu waa wax yar oo wakti yar soconaya, xaqaana adkaan doona. Ninkii dhaqan ahaana dhaqan buu ahaan doonaa, ninkii laga dhigayna wuu ka tegi doonaa. Maalmaha soo soco, maalmahana ku biyeysteen hadday rabaan. Waxaan leenahay annagu yaanan isku nicin qoladeedii dhaqanka oo inta la magacaabay oo cidda la hor fadhiisiiyey la yidhi wixii xumaada adinkaa laydinka rabaa, oo haddana hawshii ayaga qodobkii keliya oo lagu qoray dusha laga qaatay. Annaga laftiga iyagu aan isdejinno oo aanu dadkayaga waxa u wanaagsan aan ka talinno. Waxaan leeyahay walaalayaalow, ninka siyaasigaahu waa danley, danleyna wax dadka kama fakaro, dhibaatada dadka kama fakaro ee waxa dantiisu ku jirto ayuu ka faraa. Waryaa siyaasiyiintu yayna kala jejebin, waryaa ya isku kaaya dirin, war ehelnimadeedii iyo dhaxalkaygii naga dhexeeyey iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay yaanan ku kala tegin. War aanu fiirinno wax kastaoo dhibaato noo keenahaya, aan fiirinno wax kale. Anigu ma rabo inaan farageliyo waxaas la boobay oo cirka lagu jeegay. Waxaan idiin sheegaya jufo Sacad ka mid ah yaa gogol halkaan dhigtay. Annagu markay dhigteena waxay yidhaahdeen ilmaa riyaalu dhibaataan haysatee na kala badbaadiya. Waxaanu damacnay tolka iyo habar wacdeene inaannu geesaha ka galno. Hawl badan baan galnay, waa orodnay. Jufadii hadda maanta waa qanacsan tahay, hadda waxna maanan qaban. Dad baa waxay moodayaan in wax kale ay dhaceen, wax kale ma dhicin. Tolkayaan kala badbaadsanayna. Dagaal bilowday baan aragnay, isnac baan aragnay, annagiiona kala xereeyey baan aragnay oo kooxa kooxanala ka dhigay. Haddana waxaan leenahay danta Sacad baanu fiirinaynaa. Waxaasna wax lala cararay oo meel lala aaday oo muddo yar soconhaya oo dan shakhsiyaad ay ku danaysanhayaan, annaga Sacad inayna kala burburiyaan ma rabno. Halkaasaan waxaan rabnaa, laakiin waxaan ogaanaynaa war maalin walba annaga ma nala boobahayaa, maalin walba mana kala jajabsanaya, maalin walba ma laysku kaayadirahaya, maalin walba ma nin dan lahaa derbiyada lagu jebinaya, maalin walba ma nin oo aan gurigiisa dantaasuna gurigiisa iyo naftiisa ma dhaafto. Ninka siyaasigaa gurigiisa iyo kursiga uu ku fadhiisiyo naftiisa ma dhaafto, meel kale ma aado, inteeda kale nama soo gaarto. Haddana maalin walba rag baa nooga dhinta, hanti baanu ku weynaa, dhibaataa nagu saagta, annagaa laysku kaaya diraa, waa nala kala jajabiyaa. Ma waanan aanan garan karin war naga leexo dan haddaad raadsanaysa raadso, annagaa isu kaaya baabiinini. Waxaan ku raacsanahay maanta laga bilaabo Sacad inuu isku yimaado, inuu tashado, inuu dantiisa ka shaqeeyo, in danaha siyaasadda ee nala ku kala jejebinayo mar walba aan ka tashanno. Intaasaan anigu soo jeedinayaa, waana ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanka beesha Sacad kuna casuumay dhallinyarada, odayaasha, saraakiisha iyo gabdhaha Sacad waa soo dhaweynaya. Midda labaad, Suldaan Cabdinaasir waxaan leeyahay waa mahadsanta. Annagoo ah gabdhaha Sacad waxaa noo diray markii hawshu miliqday madaxweynaha Galmudug. Waxaan u tagnay Cabdinaasir, wuxuu naga aqbalay inuu joojiyo wax la yidhaahdo dhibaato dambe inaysa imaanin. Horta waa ku mahadsanta. Wuxuu kaloo naga ballan qaaday waxyaalaha uu tabanaayo inuu Sacad casumo oo Sacad dhex dhigo, ee ama Sacad ceeb ka raacdo ama Sacad amaani ku raacdo. Midda labaad waa ku mahadsanta. Markaan u gudbo qodobka labaad, eedaynta la eedeeyey. Annaga madaxweynaha Galmudug markaan ku soo noqonnay wuxuu yidhi guddiga Sacad ayaa nimanka iisoo gudbiyo, wax shaqaa kuma lihi.
Ayagaa ii keenay, ayagaana gudbiyey, ayagaana ka qabtay. Anigu kama doorin, raggana ma dhexgelin, shaqana kumeli, wax eeda aan ku leehay ma lehe. Guddiga Sacadow macal gabdhow ka mid baa tiri, dib iskugu noqda, eedda adinkaale. Taas waxaa iskale ama aan madax ahaan amaan maji ahaana guddiga Sacada iskale eedaas inuu iska xaliyana isagaa leh. Waa qodobka saddex labaad. Ka saddexaad, haddii tolkay la kala badbaashay ee Sacad isku tashado, maxaa naga xun yidhi? Anigu diyaaraan nahay, waana soo dhaweynaynaa gabdhaha Sacad. Qodobka afareeya, waxaa meesha laga rabaa in lays ma ahan hebelaa yidhi, hebelaa yidhi. Haddaysan dadka wax qasayaa Sacad mas-uuliyaddooda qaadi karin, Sacad asagaa xilka leh, iyagu xilka ma leh, naga ka qaada oo kala wareega. Laakiin yaa la dhihi hebelaa biiyo, heblaayaa biisiyo, ceesaanaa biisiyo, hebelaa biiyo. Ma bi'i karaan. Anigu wax ma bi'i karo, wax aan qaban karana male. Saa shaksigaa Sacad kamid ah, Sacad wuxuu ii dirsadaan qaban kara, laakiin waxaan Sacad ii dirsan ma qaban karo haddaan guddiga Sacad ku jiro. Waxaa cad haddii qof guddiga ka midii uu dhib keenay ama Sacad ka midii, haddii dhibkaasi Sacad kusoo noqonayo, ha laga qaado xilka, laga raallaa, waa la yidhaha dhib dambe noomahaysid, mana wadi karne. Laakiin ma ahan in la yidhaha hebelaa wax biiyo, heblaayaa wax biisay. Maya, haddaa wax biyo matal anoo ka hadlaaya, ama ninaada ama naagaade Sacad, waa in goobta la keena la yidhaha adaa waxaan bi'iyey, xilka dhig Sacad, ma astaahishida, dhib baad usoo horseetay. Laakiin in hoosta la iga qoslo la
Siyaasina maahi, codkayguna waa gaaban yahay, laga raalla ahaado haddaad oo xabeeb baan leh. Raggaan baan lagu soo.